Caafimaadka waa in ay caafimaadka kormeer guddi joogta u shaqeeya, kormeero caafimaadka bukaanka iyo meel walba ee bidhiyada ku yaalo iyo gobolka Banaadir xataa waa inuu heegan sameeya. Waxaad moodaa inaan dabacsannahay maadaama deriskeena uu soo galay, in la wada istaago. Muslinaan nahay, marka ugu horeysa Qur-aanka la akhristo, marka xigtana dadaalka la badiyo. Waa waajib masaaran muqadisa bulshada Soomaaliyeed meel walba joogtana aan u sheegayno, gobolada iyo degmooyinka iyo gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka waa sida iyo degmooyinkooda waxaan ka codsan lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay isu yimaadaan. Waa in taxadirkii nadaafadeed, caafimaad, bulsho, koontaroolidii tan guud ee gudaheena, tan gaar ahaan waa wadamada deriska ah ee hadda laga sheegay cudurka, in taxadirkooda la badiyo. Waxaa dhacday daraad in wadanka Shiina sida looga soo qaaday Muqdisho la keenay. Waxaad moodaa in islaamnimadeenaan ku badbaadaynaa mooye xoogaa ay nala rabi lahaayeen. Heerka aan ubad hadda dhashay soo barbaarayaan nahay, meeshii Trump uu ka qayliyey ama bandow uu ka sameeyey, annaga hadda diinteenan iska aaminsanahay mooye tabar meesha kuma hayn. Marka waa qodobka u muhiimsan, tallaabada ugu horeyso bataatan qaadka maanta wixii ka dambeeya. Haddaan ku hadlayno golaha shacabka, shacabka badbaadadiisana waa ina laga joojiyaa, waayo isma aaminayno waddanka isagoo cudur ou jiro. Haddana waa ayaantan waxaa moodaa dad baddi danaynayo Soomaaliya aysan arki karin. Anigu usha dhexdaan ku dhufanayaa, marka ma arki karno. Waa ina laga joojiyo ilaa amar dambe. Teeda kale in loo wada istaago xaafadaha, degmooyinka, caafimaadkii gaariga gaashaanlaa in la sameeyo, kormeer la sameeyo caafimaadkooda, inaan la hurdin, loo taagnaado, alla barigana la badiyo. Intaas waa codsanaa waana.